Dagaalkii shalay dhacay, qof kastoo caqli laguu muuqday inaan xoog laysku muquunin. Xoog laysku muquuniyo ma jiro. Gooja Caddana dagaal kama dhicin. Maraaga meesha leedhaa buu ka dhacay. Wakhti kooban buu soconayay dagaalkaasi. Guuldarrada dhacday mid ciidanka qaranka gudihiisa ka timi ayay ahayd, mid xoog lagu muquuniyey ma ahayn. Xogtaan hayo, nambarka huwantee dagaalamayey 2000, 2500 oo askari bay ahaayeen, kamay badnayn. Ninka idhaa way ka badnaayeen waa nin faanayo been sheegaya. Xog baan haya anugu. Ciidamada qaranka meesha ku joogeena 20,000 wax yar baa ka dhignaa inta eriyadaa joogtay. Ma jirin awood lagu muquuniyey ciidamadaa. Waxaa dhiishkaa dhaqaaqay, ma maqashay? Dhiishkaa dhaqaaqay. Communicationkii ayaa la qalday oo u gacan galay cadowga, ama rag qaldan baa la bixiyey. Guutaba guutay ka shakiday, isdhiib guuta hebelba oo isdhiibtee ayay sheekada ku soo rurtay. Markuu gacan galay communicationkii ee amaro qaldan dhacay ee la kala shakiyey, waa laga baxay Gooja Cadde. Taliyihii joogay ee halkaa maamulayey talo fiican buu gaadhay. Hubkii weynaa ee lagu dagaalami lahaa ee haddii huwanta iyo argixisada gacanta u galo aan laga seexdeeni wuu baxay. Gaadhigaa qallibmay ee BMK 21-ka iyo hal madfac ayaa 50 gaadhi oo madaafiic iyo BM isku jiray lagala hadhay, oo midna kaa qallibmay iyo midna laga tegay, labadaba qarxiyo lagala baxay. Hub kale oo muhiima oo laysku oo meeshaa lagaga tegay ma jiro, aan ahayn taangiyadaa marka horeba socon waaye meesha yaalla iyo xaabxaabka waa laga urursaday maca rasaastii Gooja Cadde. Ninkaas sidaa ku taliyey ayaana cayntiyey markuu arkay in wax qaldan yihin. Ragga dadkeenna hayb lagama waayo. Waxaan arkayay rag badan oo qabiil u sawir saaraya taliyaha la qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan, mujaahidka oo geesi taariikhdu qori doonta ah. Markuu dagaalamayana geesi ahaa, markii la qabtayna ragnimo iyo geesinima ka muuqatay. Aniga waanu xidhiidhayno, dadkii ugu dambeeyey wada hadlayeen baan ahaa ee saacad walba wada hadli jireen. Halkuu joogana waa geesi, haddii la qabtayna waa geesi. Waxaana loo hayaa qaar badan, qaar kalena waa loo qaban doonaa. Rag badan baa lahaa Faysal waa la qafaasheeyey, rag baa sheegay iyo rag baa basaasay iyo rag baa dhiibay. Maalinta ay wax dhacaan ayaa raggu kala baxaa, oo ragna dumarka ay la baroortaa, ragna ay taliyaan. Ragga sidaa u hadlayey intay garanayeen bay dhaaftay. Faysal Cabdi Bootaan dagaal buu ku jiray, inuu dhinto iyo in la qabto iyo in uu isagu wax dilo iyo inuu isagu wax qabtaba meeshuu joogay. Nin bakhaar Burco ku haysto, bakhaarkiisa inta lasoo laga basaasay lasoo qafaashay Faysal ma ahayne, geesi dalkiisa u dagaalamayo la qabtay buu ahaa. Waxaa lala qabtay rag badan oo cid walba leh oo ciidankiisii ah. Nimanba xalay la soo hadlay, rag waaweyn aan moodayey oo habeennaga xiga Faysal Cabdi Bootaan, oo iska dhigaya in inankoodii Habar Yoonis qabsatay, oo igu yidhi: "Ibraahim, runtaad sheegtaaye ka hadal arrinta ah in Faysal nimankaasi dhabar ka jabiyeen." Waxaan ku uri: "Waa doqonnimo hadlaysaan, Habar Yoonistaa ku ka hadlaysaan. Kuwa Faysal lala qabtay ugu badan bay ka mid yihiin, kuwa Gooja Cadda ku dhintay bay ka mid yihiin, kuwa dagaalamayay ka mid yihiin. Waxaa qabtaan bay qabaan, isku mid baa tihin. Haddaa leediin nin ayaga ka mid ah ayaa ciidanka basaaso lacag qaatay, dee waa another story, waa sheeko kale taasi. Laakiin Faysal baa bakhaar haystay lasoo basaasay, nin kalehe caqligiisu intaa yidhiow habeen maad jirin. Kuwaad sheegaysaana Faysal bay la xidhan yihiin oy la ridayeen oy la mid yihiin. Haddii hayb iyo habeen laga hadlayo, ragga ciidanka basaasay ee lacagta qaatay ee aan la haynin, kuwaa la eedaynaya ayaa ka mid ah ee nimankaasi ku sheegayaan inay Faysal afduubeen. Nin reer Booramaaba ka mid ah, madaxweynaha jilibkiisa hoose mid ay isku reeriyiin baa ka mid ah. Ninka xun Iyo cadowga guduhu weligiiba uu jiray, ilaa xilligii nebigu jiray. Kuwa asxaabta ka mid ah ayaa munaafiqiin ku jirtay gaalada u adeega. Dagaalkii aynu soo gallay, halgankii, ayay qaar inaga midi xagga kale ka soo ridayeen oo ay lugtahayeen. Maantana waa sidii uun. Waxa soo kordhay waa social media, oo wax badanoo dadku in koobani ogeyd ayaa maanta guri walba laga ogyahay. Marka mar kastoo la halgamayo, hayb walba nilihi wuu ka baydhaa halganka. Looma nusbayn karo Habar Yoonis iyo Garxajis. Nin kastaa u fikirayo habeen wallahi naa jira. Kuwa ku dhimanaya meeshay ka mid yihiin, kuwa la qabtay bay ka mid yihiin, dadkooday ka mid yihiin.